Dowladda Qatar ayaa waxay shaaca ka qaaday xilliga rasmiga ah ee bilaabanayso dhismaha dekeda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedaha dowladda Qatar, Haasim Binu Saif Axmed, ayaa shaaca ka qaaday xilliga ay bilaabanayso mashruuca dhismaha dekeda Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka ayaa qorshaha bilaabidda mashruucani ka sheegay kulan gaar ah oo ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo kulanka qayb ka ahaa ayaa sheegay in wasiiru dowlaha uu ra-iisul wasaare Khayre u ballanqaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu bilaabanayo dhismaha dekada Hobyo oo heer gabagaba ah marahayo qorshaha dhismahaasi.
Shirka hadda soo dhammaaday waxaa looga hadlay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu kulan gaara la yeeshay wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedaha ee waddanka Qatar. Waxyaalaha ka wadaan waxaa ka mid ah horumarinta mashruuc hore loo ballan qaaday iyo bilaabidda iyo dardargelinta mashruucii lagu dhisayay dekeda Hobyo looga dhisayay. Mashruucaas waa mashruuc ay ballan qaadeen, ay tageen, soo arkeen, soo fiiriyeen. Maadaama maalin hore ay dhowr bilood ka hor tageen, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku adkeeyey kana codsaday in mashruucii la bilaabo sida ugu dhaqsaha badan. Mashruuca hadda ayaa bilowgiisa mashruucaas bilaabanaya oo feasibility study iyo shaqooyinka la rabay iyo wixii oo dhan la howlgalaya. Marka mashruucaas waxaa mid si gaara ra-iisul wasaaruhu ugu adkeeyey wasiirka uu la kulmay, wasiirkuna oo ballanqaad shakhsiyan oo ka sameeyey arrintaas, oo ballan qaaday inuu maanta dabagalay hadda laga bilaabo mashruucaas sidii loo hirgelin lahaa, loo fulin lahaa, looga mara dhalin lahaa laga wada shaqeynaya. Marka runtii waxay ahayd shir gaara oo ka baxsan shirarkii aan lahayn ra-iisul wasaaraha waddankan iyo wasiirada kale lahayn. Marka waxay tusaysaa ahmiyadda ay leedahay mashruucaasi leeyahay, sida dowladda Soomaaliya ballanqaadka dhexdhigga madaxweynaha iyo booqashooyinkii kala duwanaa lagu tegey iyo ballanqaadyada la sameeyey ra-iisul wasaaruhu in laga mara dhaliyo inuu rabo, inuu ku adkeeyo wasiirka in arrintaas ay tahay arrin serious ah oo dowladda Soomaaliyana serious u qaadanayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bishii Janaayo ee sanadkani waxa uu dhagax dhigay mashruuca dhismaha dekeda Hobyo, waxaana horaantii bishii Julaay qiimeyn u tagay wafdi uu hogaaminayo wasiirka dekedaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Maryan Aweys, oo qayb ka ahayd khubaro ka socotay dalka Qatar oo dejinaysay qorshaha dhismaha dekedaasi.